Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirna Suurat Alancaam. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74aad Suuratu Alancaam ka mida. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Aayadahan wuxuu uga hadli doonaa Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim oo dood la gelaya qoomkiisa, aabbihiis laga bilaabo iyo wixii ka dambeeya, waana wacdinayaa oo wuxuu ka wacdinayaa asnaamta iyo xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda ay caabudayaan, waana ka reebayaa arrintaas. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi, id wakti ka sheekee, maadaama nebiga hore aan usoo marnay inuu yidhi: qul anadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacunaa walaa yadurunaa wanuraddu calaa acqaabina. Nabiyullaahi Ibraahim oo aabbihiis ah, marka abtiriska laga fiiriyo Nebi Ismaaciil buu nebigu gelayaa. Nebi Ismaaciilna waa Nabiyullaahi Ibraahim baa dhalay. Marka towxiidka iyo cibaadada halkaasuu maaragtay ku abtirsanayaa. Sidii marka nebigu u diiday oo kale ayuu Nebi Ibraahimna hore uu diiday. Id waqti ka sheekee qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu ku yidhi liabiihi Aazara, aabbihiis Aazar. Dad baa dhahaya Aazar waa adeerkiis iyo liabiihi buu Qur-aanku leeyahay. Aabbihiis oo Aazar la yidhaahdo ayuu Nebi Ibraahim ku yidhi: atattakhidu asnaaman, sanamyaal miyaad ka samaysanaysaa, aalihatan, kuwa la caabudo? Ilaah macnaa waa macbuud. Atattakhidu asnaaman, sanamyaal miyaad ka dhiganaysaa, aalihatan, ilaah aada caabudid? Innii anigu araaka, waxaan kuu arkayaa aabbow, wa qowmaka iyo qoomkaaga, fii dalaalin mubiin, baadi cad inaad ku sugan tihiin, sidaasaan u arkaya anugu. Halkaasuu uga bilaabay dacwadii. Innii araaka wa qowmaka, adiga iyo qoomkaaga waxaan u arkaa, fii dalaalin mubiin, baadi cad inaad ku sugan tihiin. Wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard waliyakuuna min almuuqiniin. Aayadda hore oo hadda aan akhrinay, Nabiyullaahi Ibraahim markii qiyaamada la tago aabbihiis Aazar uu la kulmay. Ina Ibraahim yalqaa abaahu Aazar, waa xadiiskii nebiga. Ina Ibraahim yalqaa abaahu Aazara yowma alqiyaama. Marka adeer ma ahan, dad baa dhahaya waa adeerkiis. Fayaquulu lahu Aazaru, Aazar baa wiilkiisii wuxuu ku leeyahay Ibraahim: yaa bunaya, alyowma laa acsiika, maantay qiyaamo kuma caasinayo. Fayaquulu Ibraahim: ay rabbi, yaa rabbi, alam tacidnii annaka laa tukhzinii yowma yubcahuun? Soo ima ballan qaadin oo ima yaboohin inaadan i hoojinayn maalinta dadka lasoo bixinayo? Wa ayu khizyin akhzaa min abi alabcad, maxaa ka hoog badan oo ka ihaano badan aabbahaygii la fogeeyey oo naar galaya? Fa yuqaalu: yaa Ibraahiim, undur maa waraa'aka, waxa kaa dambeeya fiiri. Faidaa huwa bidiikhin multadikhin fayu'khadu biqawaa'imihi fayulqaa fi nnaar. Wuxuu arkayaa meeshaan oo lagu gowracay oo dhiig uu ku daadsan yahay, markaasaa lugaha lasoo qabanayaa, naarta lagu tuuray oo le marka hore lagaa waayey. Wakadalika nuri Ibraahiim, kadalika sidaas ayaa nuri Ibraahiima, Nebi Ibraahim u tusnay, malakuuta samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka.
Mulkigoodaan tusnay. Malakuut waa mubaalaqow. Samaawaadka iyo dhulalka mulkigoodii baan tusnay oon u caddaynay, yacni Ilaahay abuuray oo maaragtay sidaa ka dhigay. Waliyakuuna min almuuqiniin, iyo inuu noqdo Nebi Ibraahim dadka yaqiinsan cibaadada Alle iyo towxiidka, sida loo tusay malakuuta samaawaati waalardi liyakuuna min almuuqiniin, inuu noqdo waxa loo tusiyey dadka yaqiinsan oo hubitaanka uu ku jiro aan shaki soo gelin. Sidaan ku soo marnay markii Suuratu Baqara uu yidhi afar shimbirood qaad oo googo oo sidaas yeel, sidaasna wuxuu yidhi Alle: awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Waa marka waa yaqiintii. Falama janna calayhi alleylu ra'aa kawkaban qaala hada Rabbii, falama afala qaala laa uxibu alaafiliin, falama ra'a alqamara baasiqan qaala hada Rabbii, falama afala qaala lain lam yahdinii Rabbii laakuunanna min alqowmi adaalliin, ilaa maarata aayadaha kale. Halkan waxay caddaynaysaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qoomkiisa inuu u bayaaminayo, isagoo munaadaro iyo mujaadalo iyo dood la gelaya, waxa ay ku sugan yihiin oo ay caabudayaan, waxaan haykaladan ama asnaamtan ama dayaxan iyo qoraxdan iyo xidigaha ay caabudayaan inay khalad yihiin oo aysan waxba u tarayn, nafci iyo dur midna inaysan lahayn uu u caddaynayo. Falamaa janna calayhi alleylu, hameenkii markii uu ku mugdiyoobay. Janna waa asturid. Jinni maxaa loo leeyahay? Waa asturan yahay, dadku ma arkaan. Falamaa janna calayhi alleylu, hameenkii markii uu asturo mugdiyeeyey, ra'aa kowkaban, xidig buu arkay Nabiyullaahi Ibraahim. Ilaa hameenka hadduusan dayax ahayn, xidiguhu waa muuqanayaan mugdiga. Falamaa qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim xidigii markuu arkay, haadaa Rabbii. Waa istifhaam ay ka maqan tahay adaadkii. Ahaadaa Rabbii, ilaa ayagaa caabudaya waxaan, ma kan Rabbigay miya? Ahaadaa Rabbii saasay ka dhigan tahay istifhaam inay tahay. Laakiin Nebi Ibraahim marnaba cibaadatul asnaam ma soo gelin, isagoo yar baaba sidaas Ilaahay noo sheegay: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunaa bihi caalimiin. Hanuunka asagoo yaraa la siiyey. Marka wamaa kaana min almushrikiinana waa la yidhi. Ilaahay marka inuu wax la wadaajiyo oo yidhaha kaasaa Rabbigay ah, mustaxiil. Haadaa Rabbi marka waxay ka dhigan tahay, sida mufasiriin badan ay doorteen, in la yidhaahdo ahaadaa Rabbii. Qaar waxay yidhaahdeen haadaa Rabbii fii zacmikum albaatil, kaas waa Rabbigay sida adinku aa ku andacooteen oo baatilka ah. Laakiin waxaa ka wacan ahaadaa Rabbii, kaas ma Rabbigaybaa? Falamaa afala, markii uu dhacay xidigii oo qarsoomay, qaala wuxuu yidhi laa uxibu alaafiliin, waxa dhaca anugu ma jecli. Marka Ilaah maaha, ilaa Ilaahay intiqaal iyo isbeddel ma leh. Waxaan marka zuulaya oo baaba'aya aniga Ilaahay ima ahan, cibaadana ma astaahilo. Falamaa afala, kowkabkii markii uu dhacay, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi laa uxibu alaafiliin, waxa dhaca anugu ma jecli. Falamaa ra'a alqamar, dayixii markuu arkay baasiqan, isagoo soo baxaya, qaala wuxuu yidhi haadaa Rabbii, ahaadaa Rabbii, kan ma Rabbigaybaa? Waa sidii oo kale. Falamaa afala, dayixii markii uu dhacay, qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim lain lam yahdinii Rabbii, Rabbi hadduusan hanuunin, La akuunanna waxaan ahaanayaa oo ahaanayaa min alqowmi adaalliin, qoomka lumay ayaan ka mid noqonaya, Rabbi hadduusan iqaban oo hanuun iyo hidaaye isiin. Lain lam yahdinii Rabbii, Rabbi hadduusan i hanuunin, la akuunanna waxaan ahaanayaa min alqowmi adaalliin, qoomka lunsan ayaan ka mid noqonayaa. Falamaa ra'a shamsa, qoraxdii markuu arkay, baasiqatan, iyadoo soo baxaysa, qaala wuxuu yidhi: haadaa Rabbii, kan miyaa rabbigaya ah? Haadaa akbaru, intii hore o dhan kana ka weyn. Falamaa afalat, qoraxdii markay dhacday, qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: yaa qawmi, tolow, innii barii'un mima tushrikuun, anugu waxaan ka beri ahay waxa aad Ilaahay la wadaajinaysaan oo u shariig yeelaysaan. Taasaa tusinaysaa marka inuusan ogolayn shirki iyo wax la mida. Falamaa afalat waa shamsadii mu'anath, markii ay dhacday, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, innii barii'un mima tushrikuun, anugu beri baan ka ahay waxaan Ilaahay alla wadaajinaysaan oo cibaadada aad siinaysaan, ama dayax ha noqoto ama qorax ha noqoto ama kowkab ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Haddii uu beri ka noqday, xaggee aaday? Innii wajahtu, wejigayga waxaan u jiheeyey, innii wajahtu waxaan u qasday, wajhiya wejigayga waxaan ula qasday, liladii Allaha fadara asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo dhulalka Allaha bilaabay isagoo cidna uga dayan oo tusaale iyo mithaal aan lahayn, xaniifan, anigoo ka leexday diimihii baadilka ahaay, ilaa diini alislaam, wamaa ana min almushrikiin, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyana ka mid miihi, anugu beri baan ka ah. Innii wajahtu wajhiya, wejigayga waxaan ula qastay oo u jiheeyey, liladii macbuudka fadara asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo dhulalka abuuray, waa bilow, wax uga horreeya ma jiraan. Xaniifan, anoo ka leexday diimihii baadilka ahaa, ilaa diin alislaam, wamaa ana min almushrikiin, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyana anugu ka mid mi ihi oo keligiis baan caabudayaa. Ashyaadan ay caabudeenna waa makhluuqaad Ilaahay u abuuray, qorax iyo dayax iyo xidig iyo waxaan kaloo dhan. Waxaajahu qowmuhu qaala atuxaajuunii fi llaah waqad hadaan. Ilaahay soo nooga warramaya Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan markuu qoomkiisa la dooday, waxa uu asagu ku tegey oo ah towxiidka uu la galay munaadaradan sida cajiibka leh, waxaan arki doonaa inuu afka ciidda u geliyey oo markaas kadib ay isku dayeen inay maarata asaga dhanba dab ku ridaan, sida aayado kale noo caddeeyeen. Waxaajahu qowmuhu, Nebi Ibraahim qoomkiisii baa la murmay oo la dooday. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: atuxaajuunii fillaah, ma Ilaahay towxiidkiisa ayaa igula murmaysaan, keligiis inuu cibaadada leeyahay, waqad hadaanii, isagoo i hanuuniyey, sidaas ma igula murmaysaan? Waa jidaal marka baadilow. Atuxaajuunii fillaahi, fii towxiid illaahi miyaa igula murmaysaan, waqad hadaanii, isagoo i hanuuniyey Alle. Walaa akhaafu, kama baqayo, maa tushrikuuna bihi, Alla waxaa la wadaajinaysaan anugu kama baqayo, ama sanam ha noqdo ama wax kale ha noqdo, qorax iyo dayax iyo waxaas kama baqayo anugu. Walaa akhaafu, kama cabsanayo, maa tushrikuuna bihi billaah, Alla waxaad la wadaajinaysaan waxba anugu kama baqayo. Ilaa an yashaaa Rabbii shay-an, ilaa inuu Alla doono shay moogiye, wixii markaas Alla uu doono waxba iga dhibayo, laakiin kuwaan anugu kama baqayo inay wax iga dhibaan Ilaa an yashaaa Rabbii shay-an, Rabbigay inuu shay doono moogiye. Wasica Rabbii, Rabbigay wuxuu u waasac noqday oo ku filnaaday kulla shayin cilman, wax kasta aqoon iyo cilmi buu Alla ku filnaaday, oo cilmigiisibaa koobay ashyaada oo dhan, wax ka qarsoon ma jiraan. Wasica Rabbii kulla shayin cilman, wuxuu Alla ku filnaadoo kala gaaray oo waasac u noqday shay kasta cilmi ahaan. Afalaa tatadakkaruun, miyaadan waansamaynina oo waxaas laydiin caddeeyey aadan ku cibro qaadanaynina inay yihiin aalihadan baadil oo cibaadadooda ma iska daysaan markaas? Afalaa tatadakkaruuna, maad waansantaan? Xaqi waa laydiin caddeeyey. Wa kayfa akhaafu, sidee baan uga baqayaa, maa ashraktum, wixii aad Alla la wadaajiseen, sidee baan uga baqayaa? Kayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna, adikuba kama baqaysaan, annakum ashraktum billaah, Alla inaad la wadaajiseen, maa lam yunazil bihi calaykum sultaanan, wax uusan xujo iyo daliil u soo dejin baad Ilaahay la wadaajiseen. Sidee marka anugu u baqaya anoo daliil haysta? Wa kayfa akhaafu maa ashraktum bihi, maa ashraktum, wixii Alla la wadaajiseen sidee baan uga baqayaa anugu, islaamtan aada caabudaysaan Allah ka sokay? Walaa takhaafuuna, adinkoo ka baqayn, annakum adinku ashraktum billaah, Alla inaad la wadaajiseen, maa lam yunazil bihi calaykum sultaanan, wax uusan xujo iyo daliil u soo dejin. Fa ayu lfariiqayni, labada kooxood mideebaa axaqu mudan bilamni amaan, in kuntum taclamuuna, haddaad og tihiin labadaas kooxood yaa sawaabka iyo xaqa u dhow, qofkii Alla caabuday biyadihi duru wanafcu iyo qofka caabuday man laa yaduru walaa yanfac bilaa daliil, wax xujo isagoon haysan. Fa ayu lfariiqayni, waa labada kooxood mideebaa axaqu bilamni, amni midee mudan in ammaan la siiyo, in kuntum taclamuuna, haddaad wax garanaysiin. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waa naloo caddeeyey marka labada kooxood midda ammaanka mudan. Aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, walam yalbisuu iimaanahum, iimaankoodana aan ku barxin oo ku darin, bidulmin shirki, ulaa'ika lahum alamnu, amni kuwaasaa leh, wahum muhtaduuna, ayagaana hanuunay. Dadka cibaadada Ilaahay u gaar yeelay oo aan Ilaahay waxba la wadaajin ayagaa Aamina adduun iyo aakhiro labadaba, ayagaa hanuunay fi dunya waalaakhira. Cabdullaahi bin Mascuud xadiis uu wariyey oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, aayaddaa markay soo degtay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, qaala asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam: wa ayunaa lam yadlim nafsahu? Dulmiga waxay u qaateen midkii la yaqiinay, laakiin dulmigu waa ballaaran yahay, nebigaa fasiri doona. Qofkee naftiisa aan dulmin markay yidhaahdeen, wuxuu nebigu uu maaragtay ku yidhi: arrinku sidaa u malayseen ma ahan. Waxaa soo degtay marka ina shirka la dulmun cadiim. Sidaasaa shirkigii lagu fasiray, dulmigii shirki baa lagu fasiray, maadaama dadkii dhan ay dulmi iyo gardarro aysan ka baxsanayn. Dulmigan waxaa laga wadaa gaalnimo wey, shirki. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, bishirkin, dadka Ilaahay rumeeyey iyo rusushiisa iyo kutubtiisa, iimaankii oo dhan wixii uu keenayey, iimaankoodaasna aan ku barxin oo ku darin shirki, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, dadkaasa ammaanna leh, hanuunna leh.
Yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Waa kii maaragtay Luqmaan uu maaragtay wiilkiisa ku waaninayey. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaau ina rabbaka xakiimun caliim. Tilka taas aan soo sheegnay oo Nebiyullaahi Ibraahim uu kula dooda qoomkiisa, xujatunaa waa xujadeennii iyo daliilkeennii, aataynaaha waxaan siinay xujadaas Ibraahiima nebi Ibraahim calaa qowmihi qoomkiisa inuu kula doodo ayaa xujadaas siinay, oo Ilaahay baa maaragtay arrinkaa fahamsiiyey, u laqinay. Tilka taa la soo sheegay xujatunaa waa xujadeennii iyo adiladeennii, aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi qoomkiisa ayaan ka siinay inuu xujo uga dhigo. Narfacu waxaan qaadnaa darajaatin man nashaa'u, ciddii aan doonno darajaad baan sare ugu qaadayna. Narfacu darajaatin man nashaa, waa la isku daafay ka darajaati man nashaa'u ayadna waa jirta. Ciddaan rabno marka wuxuu yidhi Ilaahay annagaa sare u qaadayna oo dadka kale ka sare marinayna. Ina rabbaka rabbigaagu xakiimun waa Allah xikmad leh fii aqwaalihi wa afcaalihi. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay jidaynayo, waxa uu ku hadlaya aqwaashiisa, afcaashiisa, maamulkiisa waa xikmad. Caliimun waana Alla ku cilmi badan qofka hidaayada mutaysta iyo midka luminta mutaysta. Xujadiiba ha lagu oogo oo ha loo sheego, laakiin qof baa Ilaahay waafajinayaa hidaayada, qofna jidkiibuu ka bayray. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuuna walow jaa'athum kulu aayatin xataa yarow alcadaaba alaliim. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadaynaa wa Nuuxan hadaynaa min qablu. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa Nebiyullaahi Ibraahim inuu u hibeeyey Nebiyullaahi Isxaaq iyo Nebiyullaahi Ismaaciilba markii uu da'diisu aada u weynaatay oo uu quustay, haweentiisana ay ahayd midaan dhalinba, oo Qur-aanka uu ku sheegay wuxuu leeyahay wamra'atii caaqir. Markaas kabacdi baa Ilaahay wixii u hagaajiyey, kabacdi buu marka dhalay. Weliba waxa loogu bishaareeyey wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, waladu walad, in Nebi Isxaaq uu dhali doono Yacquub oo uu yahay Nebi Ibraahim. Wa wahabnaa lahu waxaa Nebi Ibraahim siinay oo u hibaynay Isxaaqa wa Yacquuba, waa laba isdhashay, Isxaaq iyo Yacquub. Isxaaq waxaa dhalay marka Yacquub waxaa dhalay Isxaaq. Kullan hadaynaa, mid kasta waa hanuuninay oo labadoodaas ka mid ah. Wa Nuuxan hadaynaa min qablu, Nebiyullaahi Nuuxna hadda ka hor, Nebi Ibraahim ka hor ayaa isna hanuuninay, oo Nebiyullaahi Nuux waa aabbihii labaad ee laga beermay. Nebi Aadam baa aabbihii koobaad ah, isna waa aabbihii labaad, Nebi Ibraahimna aabbihii saddexaad, oo dad badan oo ambiyo iyo keyrkood ayaa Ilaahay ka beeray. Wajacalnaa fii duriyatihi nubuwata waalkitaab. Wa Nuuxan hadaynaa min qablu, Nebi Nuuxna Nebi Ibraahim ka hor ayaan hanuuninay. Wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusaa wa Haaruun. Min duriyatihi waxaa uu u laabanayaa sida hadda daahirka aayadda ku soo socotay oo galladdu ay ku socotay Nebiyullaahi Ibraahim, oo dadkan qaybo ka mida Nebi Yuusuf si fiican hadda ay u caddahaba in uu Yacquub uu sii dhalay. Qaar ka mida mufasiriintana waxay leeyihiin wa min duriyatihi waxaa loo celinayaa damiirkaas Nebiyullaahi Nuux oo aqrabu madkuurin ah, Isagaa noogu dhowaayey. Wa Nuuxan hadaynaa min qablu wa min duriyati, duriyati Nuux baa qaarna yidhaahdeen, laakiin siyaaqa iyo hadalka wuxuu ku socday Nebi Ibraahim. Wa min duriyatihi, Nebi Ibraahim. Wa hadaynaa min duriyatihi, Nebi Ibraahim caruurtiisii waxaan hanuuninay ama Nebiyullaahi Nuux, mid kastaba, Daawuuda wa Sulaymaan, Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan ibnu Daawuud, waa laba isdhasha iyaguna. Wa min aabbaa'ihim wa Ayuuba, Ayuub baan hanuuninay, Nebi Ayuub. Wa Yuusufa, Nebi Yuusuf baan hanuuninay. Wa Muusa wa Haaruun oo wada dhashay, Nebiyullaahi Muuse ibnu Cimraan iyo Haaruun oo la dhashay. Wa kadalika najzi lmuxsiniin, sidaasoo kale iyaga kaliya ma ahane, dadka ixsaanka iyo wanaagga camalkooda ku sameeyey oo sugay camalkooda, itqaanka ku sameeyey, sidaasaan ku abaalmarinaynaa. Wa Zakariya baan hanuuninay, wa Yaxyaa baan hanuuninay, wa Ciisa baan hanuuninay, wa Ilyaasa, kullun min asaalixiina, dhammaan dadka wan wanaagsan oo saalixiinta ah ayay ka mid yihiin. Wa min aabbaa'ihim wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil ayaan hanuuninay. Walyasaca, Nebi Ismaaciil marka wuxuu ku xigi lahaa Nebi Isxaaq ay wada dhasheen, laakiin sidii hadda tartiibka kuma socoto, ay u kala horreeyeen. Yani Yaxye iyo Zakariye iyo Ciisa iyo waa ugu dambeeya, Nebi Maxameday ka horreeyeen, laakiin Nabiyullaahi Ismaaciil wuxuu ku xigaa Nebi Isxaaq ay wada dhasheen. Wa Ismaaciila ayaan hanuuninay, walyasaca baan hanuuninay, wa Yuunusa wa Luudan, dhammaan waa la wada hanuuniyey. Kullan wa kullan fadalnaa, dhammaantood waxaan ka fadilnay cala alcaalamiina, caalamkii markaa jiray ayaan u sara marinay. Wa min aabbaa'ihim, wa hadaynaahum min aabbaa'ihim, aabbayaalkoodii, wa duriyaatihim, carruurtoodii, wa ikhwaanihim, walaalahoodii, intaasoo dhan waa wada hanuuninay. Wajtabaynaahum, waa doorannay oo Ilaahay baa doortay oo rusul iyo ambiye ka dhigay. Wa hadaynaahum, waan hanuuninay, ilaa siraatin mustaqiimin, waddo toosan ayaan ku hanuuninay. Daalika kaas hudallaahi, waa hanuunka Alle, in siraadka mustaqiimka laysku hanuuniyo waa hudallaahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih, ciddii uu doono oo addoommadiisa ka mid ah ayuu Alla ku hanuuninayaa. Walow ashrakuu, ambiyadaas laga soo warramay waxaa malanaa ilaa 18 inay gaarayaan. Walow ashrakuu, hadday shariig yeeli lahaayeen, la xabida canhum, waxaa baabi'i lahaay, maa kaanuu yacmaluun, wixii camala ay sameeyeen waa baabi'i lahaay. Low waa marka waa shardi, shardigana marka inuu dhaco waxba maaragtay ma keenayso. Shardiga laa yaqtadii jawaaza alwuquuc. Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin, lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin baa leeyahay. Marka shardigaasi inuu dhaco waxba maaragtay yani ma keenayso wuquuciisa inuu sidaa ku dhacay. Walow ashrakuu, ambiyadaas iyo rusushaas hadday shariig yeeli lahaayeen, la xabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadda shariig maba yeelinba, laakiin hadday dhici lahaad fardan wa taqdiiran, camalkood waa baabi'i lahaay. Marka waa tashdiid la adkaynayo shirkiga arrintiisa iyo shacnigiisa, waa arrin aada u adag. Ambiyadii Ilaahay baa sidaa lagu leeyahay, dadka kale maxaa u malaynaysaa marka? Ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma walnubuwata fain yakfur biha haaulaa'i faqad wakalnaa biha qowma laysuu biha bikaafiriin. Ulaa'ika, ambiyadaas laga soo warramay iyo rususha, Aladiina waa kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaab, waalxukma xugun iyo go'aan iyo murti, waalnubuwata nebinimo, intaasaan siinay. Waa nicam Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu nicmeeyey. Ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaab waa dadka aan kitaabka siinay, waalxukma xugunna waa siinay, waalnubuwata nebinimona waa siinay. Fain yakfur bihaa binubuwa ama fain yakfur bihaa, saddexdaas la soo sheegay, kitaab, alxukmu, annubuwa, saddexdaas hadday diidaan oo ku kufriyaan, faqad wakalnaa waxaan u wakiilannay. Fain yakfur bihaa, saddexdaas hadday ku kufriyaan, haaulaa'i kuwaan, faqad wakalnaa bihaa waxaan u wakiilannay arrinkaas saddexda ah qowman qolo laysuu aan ahayn bihaa saddexdaas bikaafiriina kuwa ku kufrinaya. Dad addeecaya ogol oo raacaya baa jira hadday kuwaan diidaan. Fain yakfur bihaa binubuwa ama bihalaatha, alkitaab walxukmi walnubuwa, haaulaa'i kuwaan ahlu Maka ah hadday diidaanoo ku kufriyaan, faqad wakalnaa bihaa saddexdaas waxaan u wakaalanay qowman qolo laysuu aan ahayn bihaa saddexdaas bikaafiriina kuwa ku kufriya. Dad kalaa soo baxaya oo ayagu aan diidanayn, muhaajiriin iyo ansaar iyo dadkii raaca ilaa qiyaami saaca, ma diidayaan ayagu, wax ka midana maaragtay ma dafirayaan. Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih. Ulaa'ika ambiyada la soo sheegay oo laga soo bilaabo Nebiyullaahi Isxaaq iyo Nebi Ibraahim ka sii horreeyey, ulaa'ika kuwaas la soo sheegay, aladiina hada allaah waa kuwa Allah uu hanuuniyey, fa bihudaahum hanuunkooda Nabi Maxamedow iqtadi ku dayo oo raac. Nabi Maxamedaa saas uu leeyahay oo la amrayaa, ummaddiisuna waa tabac. Ina awla nnaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada annabiyu waladiina aamanuu macahu. Fabihudaahum muqtadi. Ambiyada la soo sheegay waa kuwa Alla uu hanuuniyey, hanuunkoodaas fabihudaahum iqtadi ku dayo Nebi Maxamedow, ummadduna waa raacsan tahay. Qul laa as'alukum calayhi ajran in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow, laa as'alukum idima weydiisanayo, calayhi calaa tabliiqi risaala ama calaa hada alqur'aan, ajran wax mushqaayada iyo maaragtay ujro iyo maaragtay mushaar idima weydiisanayo, mana idinka doonayo. Dacwaduna waa sidaas, ambiyado dhan sidaasay dhahayeen: laa as'alukum calayhi ajran in ajriya ilaa calaa rabbi low tashcuruun. Qul laa as'alukum calayhi ajran, risaalada gaarsiinteeda iyo qur-aanka iyo waxyiga wax ujraa idima weydiisanayo. In huwa maa huwa ma ahan qur-aanku ilaa dikraa lilcaalamiin, caalamkan oo dhan ayuu u yahay waano iyo hanuun oo looga hanuunayo baadida, looga hanuunayo kufriga, oo iimaan iyo hidaayo ayaa laga helayaa. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allaahu calaa basharin min shay. Wamaa qadarullaaha, maadaama laga soo hadlay inay caabudayeen asnaam, xidigo, dayax, maaragtay qorax. Wamaa qadarullaaha, alla ma aysan qadarinoo ma aysan weynayn, xaqa qadrihi, xaqa tacdiimihi, weynayntiisa xaqa ah. Mar hadday rusushii beeniyeen, qur-aankii beeniyeen, alla ay beeniyeen, ma aysan weynayn.
Wamaa qadarullaaha, alla ma aysan weynayn, xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabta ah. Id qaaluu, markay yidhaahdeen, maa anzala allaahu calaa basharin min shayin, wax bashar ah waxba Ilaahay kuma soo dejin. Waa kuwii meelo kale Qur-aanka ku yidhi, yani abcatha allaahu basharan rasuulan akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum. Qof ka mida ayay maaragtay diidanaayeen oo waxay leeyihiin maya, qof anaga nala joogay see maaragtay rasuul looga dhigay? Ayaga miya ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Wamaa qadarullaaha xaqa qadrihi, alla weynayntiisa dhabta a ma aysan weynayn. Id qaaluu, mar hadday yidhaahdeen, maa anzala allaahu, alla ma soo dejin, calaa basharin, bini aadan, min shayin, waxba kuma soo dejin, laa kitaab walaa khayr. Qul, waxaad tidhaahdaa, man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusaa nuuran wa hudan linnaas, gaar ahaan Yuhuud oo ayagu diiday. Qul, waxaad tidhaahdaa, man anzala alkitaaba, kitaabka yaa soo dejiyey, aladii kitaabka jaaa bihi Muusaa, oo Nebi Muuse uu la yimid, yaa soo dejiyey? Haddaad tidhaahdeen wax bashara waxba laguma soo dejin, xaasidnimo iyo maaragtay xiqdi baa ku jira. Man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusaa, kitaabka Nebi Muuse uu la yimid oo Towraad oo adinku aada og tihiin in lagu soo dejiyey, nuuran, kitaabkaas isagoo iftiin ah, nuur, wa hudan linnaas, dadkana isagoo hanuun u ah oo mushkilaadka iyo baadida ay uga hanuunayaan. Tajcaluunahu, adinkoo kitaabkaas ka dhigay oo ka soo qortay, qaraatiisa, warqado, tubduunahaa, aada muujinaysaan, wa tukhfuuna kaiiran, in badanna aad qarinaysaan, oo nebiga sifadiisii ay ka mid tahay aayadihii maarata rajmiga ka hadlayay. Wax alla wixii way qariyeen, waxna dadkii bay u muujiyeen. Tajcaluunahu, kitaabkii waxaa ka dhigateen, qaraatiisa, warqado, tubduunahaa, aada muujinaysaan, ku soo qorteen waraaqo, kitaabkii ayaa gacantiina ku taxriifiseen oo ku beddesheen oo wax aan ahayn ku darteen. Markaasaad tidhaahdeen huwa min cindi illaah liyashtaruu bihi hamanan qaliilan. Waa soo marnay Suurat Albaqara. Tajcaluunahu, waxaa ka dhigayseen kitaabkii, qaraadiisa, warqado, tubduunahaa, aada muujinaysaan, kaiiran, wa tukhfuuna kaiiran, labadaba marna wax badanna waa qarinayseen, wax badanna waa soo muujinayseen. Wa cullimtum, waxaa laydin baray, maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum, adinka iyo aabbayaalkiin waxaadan garanaynina ayaa laydin baray. Oo dadkan waa ka horraysan, adinku ahlu kitaab baa ahaydeen, dad kitaab maaragtay loo soo dejiyey oo culuum badan ay ku taallo. Wa cullimtum, waxaa laydin baray, maabaa laydin baray, lam taclamuu antum, adinku aadan garanaynina, walaa aabaa'ukum, iyo aabbayaalkiin. Weli su-aashu waa taagan tahay. Qul man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusaa, waa laga jawaabay. Qul, waxaad tidhaahdaa, Allah, Allaahu anzalahu, Ilaahay baa soo dejiyey. Uma darhum, iskaga tag kuwaan, yalcabuuna, ha ciyaareen, fii khawdihim, dabaashoodan iyo baadilkoodan ha iska mukhuurteen, iskaga tag jahligan iyo baadidan ilaa ay yaqiinta u timaado. Ciddii markaas maaragtay caaqibada leh adinka iyo ayaga way kala ogaanayaan markaas. Uma darhum, Nebi Maxamedow, iskaga tag kuwaan, yalcabuuna fii khawdihim, baadilkooda ha iskaga ciyaareen. Wa haadaa kitaabun, kani waa kitaab Qur-aanka, anzalnaahu, aan soo dejinnay, mubaarakun, isagoo barakaysan oo khayrkiisu badan yahay.
Musadiqu aladii bayna yadayhi, wuxuu rumaynayaa wixii ka horeeyey oo kutub ah, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur. Walitundira umma alquraa, iyo inaad ugu digtid umu lquraa, qaryooyinka maarata midii asalka u ahayd hooyada waa Maka, waman xawlahaa, iyo wixii hareeraheeda u dhow. Man xawlahaa marka wax alla wixii un jaziira alcarabiya iyo saa'ir dawaa'if waa gelaysaa, carab iyo cajamba. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llaahi ilaykum jamiican. Risaalada nebiga caam bay ahayd, carab looma soo dirin kaliya, waxaa loo soo diray carab iyo cajam, jin iyo insi. Wa bucistu ila annaasi caama ama kaafa. Wa haadaa kitaabun, kani waa kitaab qur-aanka, anzalnaahu aan soo dejinnay, mubaarakun, waa kitaab la barakeeyo khayrkiisu badan yahay. Musadiqu aladii, kiibuu rumaynayaa, bayna yadayhi ka horeeyey, wixii kutuboo ka horeeyey isagaa u rumaynaya. Walitundira umma alquraa waman xawlahaa, iyo inaad u digtid umulquraa Maka iyo wixii u dhow oo la maaragtay olag ah. Waaladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Waaladiina kuwa yu'minuuna bilaakhira, dadka aakhira rumaysan, yu'minuuna bihi, qur-aanka waa rumaynayaan. Maxaa yeele iimaankaaba keenayaba, ma kala harayo iimaanka alyowmi alaakhir iyo qur-aankii iyo rusushii iyo malaa'igtii, qadarkii, kulli ma kala harayaan. Allah u horeeyo. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kulun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Waaladiina yu'minuuna bilaakhira yu'minuuna bihi, bilqur'aan. Dadka aakhira rumaysan qur-aankana waa rumaysan yihiin. Wahum yuxaafiduuna calaa salaatihim, salaadoodana waa dad ilaaliya oo wakhtiga salaada iyo maaragtay khushuuceeda waxaasay ilaaliyaan oo dhowraan. Wallahu aclam.